Wasaaradda Amniga Qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay amare ka dhan ah hubka sidii sharci darrada looga dhex wato magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Zaynab Maxamed Aadan ayaa ka qayb gashay kulankii lagu mamnuucay hubkaasi, warbixintana ka diyaarisay.
Afhayeenka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Soomaaliya, Cabdikaamil Macalin Shukri, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Wasaaradda Amniga ay soo saartay in hubka sharci darrada ah ee lagu dhex wato dalka in si degdeg ah loo soo sharciyeeyo, waxayna sidoo kale xustay in hubka sharciyeysan loo xilsaaray guddi hubin doono waqtiga uu ugu eg yahay.
Iyadoo la fulinayo go'aanadii iyo qodobadii madaxweynaha iyo golaha wasiiradu ay soo saareen, ayaa laamaha amniga heer qaran iyo heer gobolba ay ka howlanaayeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, iyadoo cadowga ummadda Soomaaliyeed laga xoreeyey, sida ogsoon tihiinba, gobollo iyo meelo cusub. Sidoo kale wasiirka amniga gudaha oo kormeer ku sameeyey qaybo ka tirsan ciidamada booliska iyo nabad sugidda ee ku howlan ilaalinta jidadka ayaa wuxuu sheegay wasiirku inuu wadi doono kormeerkaasi, iyadoo la isla xisaabtami doono. Sidoo kaleeto wasaaradda amniga gudaha waxay soo dhoweyneysaa habka farsamo ee loo qaybsaday amniga gobolka Banaadir ee ah in booliska la siiyey laga soo bilaabo Liido ilaa Ex Control, isgoysidaas ku yaallo in booliska la siiyey, sidoo kaleeto nabad sugiddana la siiyey jidadka waaweyn ee Soddonka iyo Wadnaha iyo sidoo kaleeto jidka warshadaha, iyada oo lala xisaabtami doono cid kastaa meesha loogu dhiibay lagala xisaabtami doono. Sidoo kaleeto wasaaraddu waxay faraysaa dhammaan dadka haysta hubka sharci darrada ah, sida kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn, sida kambaniyada nooc kastaba ha ahaadaan, hoteelada, goobaha ganacsiga, idaacooyinka iyo TV-yada, shirkadaha ilaalada gaarka ah, waa in ay soo sharciyeystaan hubkooda cidda uusan sharci uusan u lahayn muddo hal bil ah gudahood.
Gabagabadii, Wasaaradda Amniga ayaa soo saartay in ciidamada ilaaliya madaxda kala duwan ee dalka in la farayo in ay yareeyaan marista wadooyinka xilliga habeenkii ah.
Waxaa la farayaa ilaalada gaarka ah ee wado madaxda qaranka in xilliyada aysan shaqada ku jirin ay yareeyaan socodka ay ku sameynayaan waddooyinka. Gabagabadii, waxaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed laga codsanayaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.